Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkan waa telefishinka CBA. Kusoo dhawaada warka caalamka. Kuwooda ugu door karoonna waxaa ka mid ah dibadbax xoogan oo lagu taageerayo xabajoojinta ka dhaqangasha marinka Gaza ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Warbixin uu soo saaray xafiiska arrimaha bini-aadantinimada u qaabilsan Qaramada Midoobey ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof ay barakacyaal ku yihiin meelo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Maamul goboleedka Puntlandna waxa uu gebi ahaanba mamnuucay dhoofinta xoolaha halka sana ka yar ee laga dhoofinayo dekedaha deegaanada maamulkaasi. Qodobada kale warka ku jira waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayaa lagaga guuleystay abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Waxaad sidoo kale, daawadayaal, warka ku daawan doontaan, haddii Rabbi qadaro, madaxweynaha dalka Burkina Faso ayaa gebi ahaanba iska diiday heshiis uu Mareykanka usoo bandhigay oo la xiriira arrimaha dib u dejinta dadka laga soo tarxiilo gudaha wadankaasi Mareykanka. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Cabdiqaadir Maxamed ayaa idin waramaya. Ka horse kusoo dhawaada iyagiyo intaasi ka ballaaran. Hagaag daawadayaal, mar kale isu soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Aan ku bilowne banaanbax xoogan oo lagu taageerayo xabad joojinta ka dhaqangelaysa marinka Gaza ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dibadbaxaasi waxaa ka qayb galay oo warbixintan inooga diyaarisay wariyahayaga Bushro Cali Nadir.
نصر من الله وفتح قريب. نصر من الله وفتح قريب. قول قول فلسطين. قول قول فلسطين.
Adduunka waaba la halaagayaa haddaan arrintaasi maaragtay aan wax laga qaban. Ummad islaama oo la halaagay waaye, ummadda kalena way halaagsamaysaa haddaan ummadda Falastiin wax laga qaban.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa soo dhoweeyey xabajoojinta Falastiin oo uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, iyagoona banaanbax ay ku taageerayaan xabajoojintaas ku qabtay magaalada Muqdisho.
Markii saddexaad oo ay ballan galayaan Westernka iyo Yuhuuddu ay leeyihin xabadaan joojinay waaye. Waxaan rabnaa in laga digtoonaado, waxaana ku faraxsannahay, waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay saan shala u taagnayn.
لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر.
Shacabka ayaa sidoo kale tacsida iyo murugada la wadaagay walaalahooda reer Falastiin ee islamarkaasina maanta jikada Soomaaliya lagu soo riday qumbulad, iyadoona ay ku dhinteen dhammaan shaqaalihii halkaas ka shaqaynayay iyo maatidii halkaas lagu quudinayay, walow la sheegayo in uu hal ruux ka badbaaday.
2 sano kadib gumaadkii lagu haayey oo ay adkaysteen, ay u dulqaateen dilkii, guryahooda la baabi'inayey, gaajaysiintii, sabarkii ay sabreen inuu dagaal ka joogsaday. Shuhadadaas aad arkaysaana meesha ku yaallana waa dadkii aan hore idinku sheegnay oo ahaa jikadii shacbiga Soomaaliyeed ay Gaza ka fureen, xafiiskii maamulayay ee hawsha waday, ayagoo hawshii ku jira oo diyaarinaya raashinkii iyo kaalmadii ay shacbiga Soomaaliyeed soo ururiyeen ayaa si ula kac ah, si loo joojiyo khayrkaas socda, ayay sahyuuniyaddu u beegsatay. Dhammaantood xafiiskii dadkii ka shaqaynaya waa dadka sawirkooda idiin muuqda, hal goob ayay ku wada shahiideen.
Oo ay daawanayaan, Ilaahay baa ka jaasa marinaya, laakiin ummadda islaamka waa in ay waxay la gaari karaan hal door ha noqoto. Qofkii koomba biyaa gaarsiin kara ummadda waa inuu geeyaa. 3 milyan oo adduunka laga xiray oo la arkayo, adduunka waaba la halaagayaa haddaan arrintaasi maaragtay aan wax laga qaban. Ummad islaama oo la halaagay waaye, ummadda kalena way halaagsamaysaa haddaan ummadda Falastiin wax laga qaban.
Waxaan halkan aad ugu xunnahay dhibaatada loo geystay Falastiin. Maanta waxaan soo dhowaynaynaa xabad joojinta lagu dhawaaqay, inkastoo Yuhuud ballan lahayn. Waxaana rajaynaynaa in ay macnaha ay ballantaas ay adkaato.
Laakiin Ilaahay waxaa ka baryaa ninka cadowga inuu Ilaahay ummadda ka qabto oo Netanyahu la dhaho. Maxkamaduu kaga gambanayaa dhibaatada uu ehelkaas u geysanayo iyo dadkaa dhibaatada masaakiinta u geysanayo. Taas arrintii information ku saabsan arrintaas waaye. Ani dareenkayga qalban wa qaaliban Gaza waa la jiraa. Ilaahayna waxaa uga baryaa inuu dadkaas la dhibaateeyey ee la baahiyeeyey ee Carab iyo cajamba ay isugu goobatay inuu Ilaahay dhibaatada ka dulqaado.
Banaanbaxani ayaa ahaa banaanbax Falastiin lagu taageeraya, islamarkaasina Loogu tirayo tacsi, waxaana ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan iyo shuyuukhda ee magaalada Muqdisho. Waxaana goobtaasi ka hadlay Sheekh Cabdixayi oo masaajidka gudihiisana ku qabanaya khudbadda salaada Jimcaha, waxaana loogu duceeyey shacabka reer Falastiin iyo sidoo kale shacabka Soomaaliya oo loogu mahadceliyey banaanbaxaasi.
Xabad joojintana sii xoogaysato. Qof kasta oo qaybkaana waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Guusha oo dhammaystiranna Ilahay waxaan ka rajaynaya shacbigaas oo xor ah oo dowladdiisa haysta inay aan aragno Masjidul Aqsa oo xor ah oo muslimiinta o dhan ay kusoo wada tukanayaan. Allah ina gaarsiiyo. Aad baan u soo dhowaynaynaa xabad joojinta, waxaana taageersannahay inay hore u sii socoto. Xaqa shacbiga Falastiina waa lama taabtaan, xaqiisa inuu helo dowladdiisa oo xorta ah oo caasimadeeda ay Qudus tahay. Halkaas markii la gaaro ayaa ummaddaasi farax u dhammaystirmi doontaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illahi yansuru man yashaa. Inta ka horraysana cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Cadaaladdu ha guulaysato, cadaaladdu ha guulaysato. Dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco, dulmigu ha dhaco. Allahu akbar, Allahu akbar.
Bushra Cali Nadiir, telefishinka CBA, xarunta magaalada Muqdisho.
Warbixin uu soo saaray xafiiska arrimaha bini-aadantinimada ee Qaramada Midoobey u qaabilsan ayaa lagu sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof ay barakacyaal ku yihiin meelo kala duwan oo ka tirsan gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya. Hoodo Maxmed ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Hargeysa.
Dad ka soo barakacay bariga Wolleejo ee gobolka Oromiya, kuwaasoo magangelyo usoo doontay meel u dhow magaalada Sikote ee maamulka qoomiyadda Waghemra ee gobolka Amxaarada, ayaa sheegay inay soo food saartay dhibaatooyin daran oo ay ka mid tahay cunto yari. Mid ka mid a barakacayaasha oo codsaday inaan magaciisa la sheegin sababo amni dartood ayaa warbaahinta u sheegay inuu kasoo qaxay tuulada Elemseeye ee degmada Gutisooyo kadib rabshado ka dhacay 20-kii Oktoobar 2021, isagoo u sheegay inuu hadda ku nool yahay deegaanka Mayguliid, halkaas oo uu ku tilmaamay xaaladiisa mid ka guurtay dhibaato una guurtay silic. Barakacyaashan oo kasoo cararay rabshadihii ka dhacay bariga Wolleejo ee sanadkii 2021-kii ayaa hadda ku nool hoolal iyo bakhaaro cidla ah. Qoysas badan oo gaadhiya lixdameeye ayaa hal meel ku wada hoyda, iyagoo aan haysan adeegyada asaasiga sida cuntada, biyaha iyo korontada. Dhinaca kale, xafiiska Qaramada Midoobay ee isku xidhka arrimaha biniaadantinimada ayaa sheegay in ku dhowaad 500,000 oo qof oo barakacyaala ay ku sugan yihiin gobolka Amxaarada, iyagoo in ka badan 90% ay ku tiirsan yihiin bulshada martida loo yahay, halka inta kalena ay degan yihiin xeryo aan haysan adeegyo nolosha muhiim u ah. Warbixinta ayaa sidoo kale xusaysa in tan iyo 2021-kii in ka badan 88,000 oo qof si qasaba looga barakiciyey galbeedka Oromiya, taasoo ka dhalatay rabshado joogta ah oo sababay hoy la-aan, gaajo iyo adeeg la-aan baahsan. Barakacyaashu waxay baaq u dirayaan dowladda iyo hay-adaha samafalka si loo badbaadiyo noloshooda loona siiyo caawimo deg deg ah. Hoodo Maxamed, CBA.
Maamul goboleedka Puntland ayaa gebi ahaanba dekadaha deegaanada maamulkaasi ka mamnuucay dhammaan dhoofinta xoolaha halka sano ka yar. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Daaqa ee maamul goboleedka Puntland ayaa ku dhawaaqday amar lagu joojinayo dhammaan dhoofinta xoolaha da-doodu ka yartahay hal sano, kadib markii ay kordheen walaaca la xiriira caafimaadka xoolaha ee laga dhoofinaya deegaanada maamulka Puntland. Hase ahaatee, wareegto ka soo baxday xafiiska wasaaradda ayaa lagu amray dhammaan hay-adaha ay khuseyso oo ay ka mid yihiin maamulka dekadda Boosaaso iyo laamaha caafimaadka xoolaha in si deg deg ahi loo joojiyo dhoofinta xoolaha ka yar halka sano. Wasaaraddu waxay aragtay dhibaatooyin soo noqnoqday oo ka dhashay dhoofinta xoolaha yaryar, taasoo keentay dhimasho badan iyo hoosu dhac tayada xoolaha oo keentay in dib loo soo celiyo, islamarkaana deegaanada Puntland dib loogu soo celiyo caafimaad darro darteed xoolahaasi laga dhoofiyey tekadaha deegaanada maamulka Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale sheegtay in go-aankani uu waafaqsan yahay sharciga xoolaha dowlad goboleedka Puntland oo dhigaya dhammaan xoolaha laga dhoofinaya maamulka Puntland in ay maraan baaritaan caafimaad iyo shuruudo la jaanqaadaya heerarka caalamiga ah ee daryeelka xoolaha. Qodobada ay sida adag u dul istaagtay wasaaradda ayaa ka mid ah in ay maraan dhammaan hay-adaha ay khuseyso digreetada: 1, in dekadda, garoomada iyo sidoo kale goobaha kale aan laga dhoofin karin xoolo aan marin habraaca caafimaadka xoolaha. 2, in aan xoolaha ka yar hal sano ama hal sano jir ah deegaanada Puntland laga dhoofin karin. 3, goobaha lagu baarayo xoolaha ka hor inta aan la dhoofin in aysan ogolaanin in xeryahooda la keeno xoolo ka yar hal sano.
Hase yeeshee, wasaaradda ayaa hay-adaha iyo ganacsatada xoolaha dhoofiya ka codsatay in ay si buuxda u dhaqangeliyaan sharcigan cusub oo ay soo saareen wasaaradda, islamarkaana si gaar ah loogu diray dadka ka shaqeeya arrimaha xoolaha. Laakiin digniin adag ayay wasaaraddu dirtay, islamarkaana la xidhiidha ciddii diidda aqbalaadda codsigan ee khuseeya arrimaha xoolaha caafimaadkooda in lala tiigsan doono sharciga u degsan maamulka Puntland. Cabduqaadir Maxamed, CBA, Muqdisho. Sida mar kale qodobkan ay ku faahfaahinayso wariyahayaga Hoodo Maxamed oo Hargeysa ka soo warantay, madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa lagaga adkaaday ku guuleysiga abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize.
Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, Maria Corina Machado, ayaa ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2025, iyadoo lagu maamuusay dadaalkeeda adag ee ku saabsan difaaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ee dalka Venezuela. Guddiga dalka Norway ayaa sheegay in Maria Corina Machado lagu abaalmarinayo dadaalkeeda joogtada ah ee ay ugu jirtay xoreynta shacabka Venezuela, iyadoo aan adeegsanayn xoog, balse ku waajahday siyaasad nabdeed iyo mid sharciga waafaqsan. Machado ayaa sanadii lasoo dhaafay waajahaysa cadaadis, xidhitaan iyo xayiraad siyaasadeed oo ka timid xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro, balse weligeed kama joogsan halgankeeda. Waxaa jira dad kale oo si weyn loo saadaalinayay inay sanadkan helaan abaalmarinta Nobeelka, oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo si fagaaraha u sheegay inuu rajaynayo inuu ku guuleysto, isagoo saadaaliyey inuu helo howlihiisa nabdeed ee uu ka waday Falastiin, Ukraine iyo Suudaan. Si kastaba haatee, guddiga Nobel ayaa sheegay in go-aankoodu ku salaysan yahay halganka muddada dheer ee Maria Corina Machado iyo dadaalkeeda nabdeed ee aan hubaysnayn, iyadoo maanta lagu sharfay abaalmarinta ugu weyn ee nabadda adduunka. Maria Corina Machado ayaa sheegtay in Nobelku yahay guul ay wada lahaayeen ummadda dalka Venezuela, kuwaasoo muddo dheer ku riyoonayay xornimo iyo cadaalad. Hoodo Maxamed, CBA.
Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa gebi ahaanba iska diiday heshiis loo soo bandhigay oo kaga imid dhanka dalka Mareykanka. Burkina Faso ayaa gebi ahaanba iska diiday heshiis uu usoo bandhigay Mareykanka oo la xiriira in ay dib u dejin u sameeyaan dadka laga soo tarxiilayo gudaha wadankaasi Mareykanka, si Faso ay u hesho xiriir dhaqaale iyo mid iskaashi ee la xiriira ee Mareykanka iyo sidoo kale wadankaasi Burkina Faso. Laakiin hogaamiyaha dalka Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa ku sheegay tallaabada tan in ay waxyeeleynayso dadka Afrikaanka ah, hase yeeshee sinaba aysan u ogolaan doonin dalka iyo dadka Burkina Faso in ay magangelyo siiyaan dad si aan ku talagal ahayn looga soo tarxilayo gudaha wadankaasi. Waa sida lagu daabacay wakaalada wararka ee AFP. Guud ahaan daawadayaal, warkii aad kala socoteen telefishinka CBA waa naga intaa. Ka horse daawade, ciddii uu seegay booga internetka ayay ka heli karaan. Ka horse inagoo isku duub, guud ahaan daawadayaal, warkii caalamka oo aad kala socoteen telefishinka CBA waa naga intaa. Kulan dambe, nabadgelyo.